Isaga iska daya, awowgii baa ahlunaar ahaa. War waxaasoo kala aragteen? War ma nin dhiigga ummadda ku farxaya ayaa aragtay? Dhiigga ummadda sidaa u laacaya, dhiigga ummadda oo ku raaxaysanaya. Waxaa baraha bulshada ka arkay, maa soo gelin maalmahan, iyadoo la leeyahay 24 saacadood baa la isu qabtay oo ay meel xun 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 marayso. Waa Samaro iyo Ciiso walaalo isdhalay. Ilaa waa ninka Habar Jeclo iyo Dhulbahanto oo isdhalay kala geeyey weeyaan, iyo Isaaqii isdhalay iyo Dhulbahantihii kala geeyey weeyaan. Kaa ku dhacaya maanta wuxuu doonayaa inuu Ciise iyo isku dhufto oo Jabuuti laysu geli waayo, oo Jabuuti waxaan kuuri buu ka dhaco, oo waxaan kuuri sharciyada layskala noqdo, oo waxaan kuuri Ciisaha laysku raamsado, oo waxa weeye Ciisaha degan Itoobiya iyo Samaroonta Itoobiya degan gab iska siiyaan. Ilaa reerahan Itoobiya oo dhan bay degan yihiin. Mustafa Bashir, aad baad mahadsantay walaal, aad baad mahadsantay walaal. Muxuu ka helayaa ninka Xarshin ku dhashay ee aan ku dhalan xataa Somaliland gudaheeda ku dhalan, ee kooytada ah, ee qarmuunka ah, ee maanta Ilaahay kugu dhaariyey inta wadankii loo dhibay kaale ku dhacday? Maanta dadka dhiigooda bal imika muxuu ka faa'iidayaa Samaro? Bal Samaroon waa kane. Samaroon, Gadabiirsi iyo Ciise waxa uu iskugu dhiibayaa maxay tahay? Soo ninkan la yaabaa shalayta markaan lahay, waa ninkani waa naxaarana, waa nijaas. Markaasaa dadka juhalada ah iyo Garxajiskan imaan kale iyo balaayo kale waxay ku iyo xataa Habar Jeclo, habarawale habarawale habarawale, xataa kana babala afka qarmuun baa yidhahdaa habarawale. War habarawal maaha oo Sacad Muuse maaha, waa jifada uu ka soo jeedo Muuse Biixi doonta. Waa Xuseen Abakor reerka la yidhaahdo. Xuseen Abakor saddex reer buu kala baxaa. Waa reer Axmed Cabdalle oo ah odayga hore ee ayiga ah afka qarmuun la yidhaahdo ay reer Burco u bixiyeen Af Tuumbo, ee Suldaan Xasan, Suldaan Qarmuun Weyne, oo reer Axmed Cabdalle ka soo jeeda, harta Sheekha Itoobiya ka soo jeeda, iyo Muuse Biixiyo Itoobiya ka soo jeedo, reer Samatar marka la yidhahdo Itoobiya iyo ula digaa soo lama maaha, iyo kuwa Nuux Ismaaciil la yidhahdo munaafaqada doonan Hargeysa gudaheeda ka sameeya ee karaahiyada ah ee diidan in waxay xil boobeen, 182 xil bay haystaan, in cidi ku qabsatay diidaan, oo waxay isku diraan Ciidagala iyo Habar Yoonis bay isku diraan, oo Habar Jeclo iyo Garxajis bay isku diraan, oo yacni si aan loo eegin iyaga mana dagaalamaan, dagaal ma galaan, waa afar nafoo kala qaado. Xuseen Abokor baa la isku yidhahdaa. Bal waxaan idin leenahay, waa barta sida dadka loo ataago barta. Sacad Muuse, Sacad Muuse makaayid baa ku jira, waa nagane miyaanu raali karnay waxa dhacay? Sacad Muuse, Sacad Muuse dacdal Sacad baa ku jira, miyuu raali ka yahay? Maya. Sacad Muuse, Sacad Muuse Jibriil Abokor baa ku jira, waa goba, miyuu ku yimi? Bal waxaan Isaaqan iyo afka Soomaaliga ayaa baranay wada afka leh. Mid yaroo garac oo reer Wacayso Cabdi Cali la yidhaahdo ee ayaa ka maqlay oo leh Sacad Muuse caynkan haddana habara wallahi wanaynu Habar Jeclo u dagaalanaa oo aynu Garxajiska laynaa. Bal waxa eeg, kiis bay isku wada qaadayaan. War Muuse kuma baahna, Muuse waa elunaar, dalka ma dhammeeyey, ummadda dhameeyey weeyaan. Reer Dalwala waa Jibriil Abokor bay ka tirsan yihiin, waa jir yaroo ka tirsan reer Jibriil Abokor. Sacad Muuse waa gob. Ehlunaarkaasaa la gumeeyey Muuse Bixi, ehlunaar oo dad ku soo koray oo Itoobiya ku dhashay oon Sacad Muuse ahayn, gobta ah ee dadnimada iyo bilaadanimada garanaya, waa naceebiye, Allaha ceebeeye. Bal iminka waa kane, hadalaa ku dhaariyey, dagaal baa loo xamaan urursanaya oo dagaal baa dhacaya, oo dagaalkaasi hadduu dhaco Ciise iyo Gadabiirsi waa dhammaatay. Sababta u dhexgelinaya ma garanaysa? Waa maxay sababta u hadlayay? Ila meesha lagu gurgurtamaya waa Somaliland, meeshii loola jiray oo barigii wuu gurtay oo koonfur Soomaaliya ku biira, galbeedkii laga hadhayna wakaa isku gubaya. Waayo waxaa u diyaara inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya bisha shanaad ee soo socota, waayo ra'iisul wasaaraha ayaa la bedelaya Soomaaliya oo waxaa waqooyi galbeed baa waxa la siinaya madaxweynaha uu isaga u diyaar u tahay booskaasi.
Subxaan Allah, war waxayaa laga qabtay kaa ku dhacday oo qalladii ku dhacday Muuse Biixi. Qaar badan baa ku leh Samafalo waa inadeerka, Samafalo waa nin Sacad Muuse. Sacad Muuse maahe, waa Huuro. Reer Samatarka uu ka dhashay inay guyiin miyay qaban kari waaye? Oo Nuux Ismaaciil ka ilmadeerkii miyay qaban kari waaye? So wax intay waxa ay hanti boobeen iyo waxa ay xilal boobeen bay ku qarinayaan, iyo waxa ay dantii guud iyo meel walba boobeen ee xaaraanta reerka uu Xuseen Kornayna wax kaga xarisan ma jiro. Dhammaan ubadkooda waxay ku koriyeen bahashaa wada dowladda iyo xaaraanta. Ma run baa inaad fun Cabdilla Sacad? Cabdilla Sacad naga tag, waa laydin kufsaday. Cabdilla Sacad lahaane nin qura oo Sacad Muuse baraha bulshada ka hadla oo nimanka anta u sheegaan baa jira. Maad soo qabsataan? Car hadduu nin jiro Abakuru jooga halkaa soo qabsado oo maanta runta u sheegi kara Xuseen Abakar. Car hadduu idinku jiro nin Cabdilla Sacad ha soo qabsado. Car hadduu idinku jiro nin Yeesif ha soo qabsado halkaa oo hadli karaa. Weligiiba markaa baa Hargeysa maamulayo idin waxaa idinka xaji jiray idin qoraya. Beri baanu 20 sano ka xataa aan ka mamnuucnay xilka xataa qabtaan nimankaas. 1940 ilaa 1960 bay ahayd. Mamnuuc waxay Xuseen Abakar leedahay markay fucking strike Ciise Muuse caayaan, Ciidagale caayaan, islaamaha gagaboobay baan u dhisnaa Berbera, annaga Ciise Muuse gumaysan jirnay. Af Soomaali xumo markay naga diri waayeen ee Arab nagu direen, ee Ciidagale nagu direen, ee Cidooba nagu direen, dhowda intaan ka saarnay waa saacadda magibigooda ka saarnay Ilaahay guud oo nidhi carab idinka hadli karaa. 50 sano ayuu ina qabilano kahayli oo reer Mugi Hargeysa ka talinay oonu sharaf u soo hoyay Sacad Muuse marya nimanka caataynu helay maragna loo haysto buraandiye ninkii u tago adiyo maanka markaydan gubeed kaco waa waxa cuqdad ku soo koray, waa waxa ay Muuse Bixiya bilan adduunkana markaa buu necbiyey. Halkaasaan ku gumaysan jirnay, may hadli jirin waxan gumaysiga mayna dadnimadaan bari jirnay. Daalinka daalinku keenay. Bal ninka waa kan ilaa idinku dhaariyay dhiiggaa daadanaya ee aanu ka hadlayn, bal ninkaas ka warrama. Bal Samaroon iyo maantana Ciisuu isku diraya oo muxuu ka faa'iidaya? Ciidagalo reebataan kolkaaga jooga war Ciidagalo waa fulayaya. Hargeysa waa reerkii anaga Makaahil baa Sacad Muuse soo horreeyey, waa reerka ugu nimi Jamac Weyn. Ilaah baa igu og, Ilaah baa igu og, macabaabulaha reerka Ciidagala Cabdabka kama wada walaalana wada asiin mayno. Wuu ka baqayaa Nuux Ismaaciil, wuu ka baqayaa iyo kuma maqlo Ismaacada ma oran karo Hargeysa anaga anigoo Makaahil baa caddeeyay Nuux Ismaaciil daalaa keenay Hargeysa ilaa shaqa kumuu lahayn. Wuu ka baqayaa, wuxuu isleeyahay markaa Nuux Ismaaciil baa qabsan doono Hargeysa. Reerkii Jamac Weyn deganaayo loogu yimi Ciidagala ahayn, reer Guula Suldaan ahayn. Ma caddeyn Garxajis oo dhan baa oran kara Hargeysa anaga leh. Baniyo waa dad baxda lagala baxay waxani. Muuse soo qabo, waa tolka ayuu ku leeyahay ku caanaysa. Anagu waa Muuse Karaahiyada soo qaban karnaa sideeda uu inkaar ku dhacday. Daaliga daaligu dhalo yaa qaban karaa? Isaaq oo dhan buu xiniyaha ka saaray, xiniyaha. Waryaa, 3250 qof baa u xidhan Mossad Midiya waxay ku qortay oo jeelashu way buuxaan ilaa galbeedka jeelal buu ka samaystay. Haddana imika waxaa la sheegay inuu Biyashiini miyuu ahaa beeshii loo jiray Gidigle ayuu tagni ka badan geystay marka uu dowladda ka baxay. Markaa wuxuu yidhi dagaal baa dhacaya, markuu dagaalkaasi dhaco waa layna soo weerarayaa. Halkaan ayaa degan niman bahda la yidhahdo ilmaaderiin baa degan oo waa reerka winanta gabadha ka qabo, xaaska ka qabo, oo wuxuu leeyahay meel kaloo ku baxsado garamaayo, heesabta may bixin maayo, kahadlaya ma bixinaye, halkaa aan imika kula dhunto, halkaa dhufaysaan ka soo galo. War dadka wuu baabiinaya, dadka wuu baabiinaya ninkani, waa baabiinaya dadka. Ii garaaca shaashada, ii garaaca shaashada. Ilmo qarni weynaa igu wada, waxay igu wadaan bahalkii bay igu wadaan, muxuu ahaa, ribood bay igu wadaan. Ii garaaca Soomaaliya, Soomaalida aan jeclaa bay shaashada ii garaaca jirta. D5 meelay iyo Hawiye weyne may Hawiye Jaamac Wiye, maxaa magaca lagu bixiyey Jaamac Wiye? Magaca miyaa magaca iska dhigaa imika gebigiisaba? Ii garaac Hawiye Daarood Digil iyo Mirifle, Raxanweyn, Banaadiri, waxaasoo ummadaan haystaa. Adigu maalaa u baahan baan qoodayna kaayaro qaada gebigeedaba. Wallaahi haddaanan hooyaday baa ku habaaraysaa, ilaah baan ku dhartay, Xamar baan ka xiran lahaa kulo saa gebigaygu ama bidaar baan la xidhaa ama caloosho wasiirkaygu miis buu saarnaan lahaa. Waxaaniyo 30 sano lagu leeyay waa la go'ay, waa la geliyay habaarka Ilaahay qabta. Bal ninkaa baabiinaya ayay maxkamad saari laayeen ka qaad. War waxaan iyo isaaqdee waxaa yidhi kal babatay ninka xishooto male soomaydaan wax ka ay weyn haddii aan Dhulbahanta laba jeer Dhulbahanta looga taaglaye eeg oo kule Boqorkay baa naga gubatay, Boqorkay baa gubatay. Waa afar cooshadood 8 bilood baa dad dhaqaalahoodii la baabiyey, guryahooda lagu xasuuqay oo daawad ahaan loo xasuuqay. Maxay ka cawaansa badan Haba Jeclo? Derbi Isxaaq, saliid Isxaaq baa nahay. War beenta oo Xuseen Abakor idiin sheegeen, Nuux Ismaaciil Hargeysa ka soo sheegeen ee beentii khuraafaadkay Garxajis ku fogeynayeen, inay Garxajis aakhiro ugu dirayeen ayaa iska qaadateen. Ka wartay dalkaas iska qaadateen. Idinkaba waa marka idin jira Garxajis unbay u diidayaan kursiga inuu fuulo. Garxajisna beri horuu xasuuqay oo waqtigii Muuse Bixigaasi uu dhashay, dagaalkii Darkayndaraa ee caanka ahaa oo la xasuuqay ayay Xuseen Abakor goosanayeen. Marka imaanka alla idinka qaad, imaanka alla idinka qaad. Inan gumeed waa taariikhda weligood Xuseen Abakor wax loo dhiibay, waa taa, waana kuwa ku ciyaaray. Nuux Ismaaciil waa la yaqaana, waa gashaantida Sacad Muuse naqanaayo. Dee mama dagaalama, waa afar qofo saas isku wada kuusayaano, xataa ma guursadaan. Waa 60 jir, 50 jir lagu guursaday, horena lagu guursataayo joy joy. Dagaaladii sokeeye may gelin oo kuwii isna may gelin oo kubalamada Sacad Muuse xalaashahay isna dagaalami jiray yuha. Annaga iyo joogaan ku baxay baa ku dhamaanay. Yeesus baa dagaalamaya, Cabdira Sacad baa nin Nuux Ismaaciil baa ku dhintay ma soo sheegay. Kan iminka ay hor socda dabka gelinaya, bal 10 nin u diraan umay dirin. Dee maxaa waa afar qofe way dhimanayaan, waa maranayaan. Berigaa hore Garxajis amsaxooda keliya weliba nimanka Abakar Muuse la yidhahda ee Ciidagala la yidhahda iyo Arab oo berigaa isku duuban oo Ciidagala la isku oran jiray baa gemka siiyey gam. Waa cudadii waxay weli ilaa weyn Garxajiska maxay leeyahay ilaa hadda. Kaasi aan jeclaan loo duulaysaa ku dhahday Sacad Muuse naga soo hadlay shuraakana iyo Suwaar Suwaar lama tiidi ha aan sheega been weyn waxaas. Hooyo noolo noolka hooyo xaggaa Norway nafta wacaan yaa oran jiray Nuux Ismaaciil baa oran jiray. Waxay rag dagaalamayey, waxay rag dagaalamayey ee raggu go'ay ee uu go'ay abadkii rag waa goy jiray, tanse waa gooy geeriyada xisay sheegaya gacdi waayey nin. Bal iminka ehlunaarka Muuse maxaa loo xilaayay? Bal iminka ehlunaarka Muuse maxaa maxkamad loo saari laayay? Bal iminka ehlunaarka Muuse ee maanta Soomaaliya waa duubta duubta wey ninku waxay barteen macjalaha beri hore may duuban jireen. Iminka luuqa aan daawado waxa lagu soo teegaranaya oo Samafale Baxri Jaamac waa cajalad ordaysa wixii aan ku hadlayba oo sidaa loo wareejinayo. Mid xun iminka lagu soo baxay muxuu yidhi? Difaac qaran. Horta mid xun loo baxo Somaliland ayaa wuxuu naclaya difaac qaran, waa ka ugu badan cajalada haysata iyo mid kaloo ubaxay rag weyne ubaxay la dhegay baa ubaxay oo nacleeyo oday weyn asaasayo waxba asaay wata iyo mid kaloo yidhi waa ciidamo habeen Ilaahay qabo ina Caydiid ina Caydiid. Waxaan wax weyn bartay waxan saasuu bay wadaan. Islaantii qaladana baa ka dambe shaashada saa sideeta. Waar maxaan kuwan ka hadlayay? Ilmaadeerayaalow, maantana Masamaroon baa iyo Ciise ayuu isku gubayaa ehlunaadka ilmaadeerka Muuse Biixi oo talow muxuu ka faa'iidayaa? Maxuu ka faa'iidayaa? Allaan idinku dhaariyey. Bal iminka eeg, maadaama ay Samaroon halkan dhaqaajiyeen maalintii looda yidhaahdeen waxaan nahay anigu Awdal State, si uu uga aargoosto ayuu Ciise soo dhaqaajiyey. Ina yaroo Hargeysa uu wasiirka gaashaaniga ka dhigo been oo Ciise ah ayuubuu ku yidhi hadal 24 saacadood u qabo. Kiina 24 saacadood waa inay kaga baxaan buuri Samaroon halkan. Horta anigu ma odhanayo kaasaa intaana iyo kaasaa intaana oo ninka la yaqaananay Samaroon iyo Gadabuursi iyo Ciise waa naqaana, labadaba aqoon baan leeyahay, waana dad walaalaa, waana dad isdhalay. Kuna talin maayo inay isdilaan. Dhulkuna wuu idinka badan yihi, dhulkuna waa la wada leeyahay, wuu inaga badan yihi. Nimayahow, nabad qaata oo dagaal wuxuu taraya waad arkaysaa. Waa idinka arkaya waxaa dhacay Muuse inuu afka idinka oo gogo oo isdhalay inuu madaxa isu kiigeliya. Waa inadeerkay, waa ahlunaare. Subtaane SSB uu qorantay SSB ee caysaan tuuray subtaane eyda kule waa naag baan maynaya, waa naag halkaas cay maanta meesoo kala wada. Marka anu horta maba eego shaashada inta badan. Marka waxaan leeyahay, waxaa leeyahay meelo badan Samaro ka caytamaya banaha bulshada wax dhaafsan iyo odayaashii reer Dudubaan oo dagaalka gacdii sun garajaalo oo kale iyaguna matalayay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dagaalana waxba tarine.